Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibana Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin karaameeyo. Waa barnaamijkayna aan ugu talagalnay inaan ku baranno habdhaqankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay inoo maraysaa waxay tahay sida loo baahan yahay lamaanaha inay u dhaqmaan oo aan nabiga sala allahu calayhi wasalam ugu dayanayno, liannahu markastoo aan barno nolosha nabiga waxaa inoo siyaadsamaya waxay tahay jaceylka u qabno nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markastoo aan baranno nolosha nabiga sala allahu calayhi wasalam, jacayl ayaa noo siyaadsamaya, adduunkeena way hagaagsamaysaa, aakhiradeennana saas oo kale. Walaalayaal, noloshu lamaanaha waa nolol u baahan in si fiican loo eegto si guul iyo wanaag loo sameeyo. Laakiin qofku haddii maanta lamaanaha ama mustaqbalka uu dhisayo mas-uuliyaddaas uusan dareensaneen, waxaa dhacaysa waxay tahay in ay dhib iyo dhibaato ku timaado. Waxaad aragtay maanta guryaal badan oo badan markii koowaad jacayl iyo waxyaalo badan baa laisku shisheegayaa, laakiin markii dhaqanka imaadane oo markii laisguursadaan ula jeedaa kadib waxaa dhacaya waxay tahay yacni kala tag. Jacaylka la sheegaya aaway, hadallada la sheegaya aaway, waa kuu sameynayaa, saas baan kuu naqan doonaa, sidaa baan ahay, sidaa iyo sidaa qalbigeyga ku taalaya, qalbiga haddaan ku aalo yacni 2 isbuuc inay qabto kadib ay furtid, taa sax miya ah? Yacni taa dhan walaalayaal ee wixii la mid ahbo saan u barno nolosha wanaaggeeda waxaa tusaale inoo noqonaya waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laba xalqadood hore waxaan ka soo sheekeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam sida uu ula dhaqmay xaasaskiisa. Markaan leeyahay xaasaskiisa, meesha xitaa waxaa laga qaadanayaa bilcagsi dumarkana sida loo baahan yahay nimankooda inay ula dhaqmaan lamaanaha meesha waay macnaheed. Yacni markaan leeyahay nabiga sal slam soo ula dhaqmay xaasaskiisa, waa inaad adiga gabadha muslimadda aad ka eegtaa dumarka iyo xaasaska nabiga sal salam sidee bay ula dhaqmeeya ayagane, taa aad dhinac kale ka eegtaa, iyo nabiga tusaalaha uu bixinayane loo degdegaa in la sameeyo. Walaalayaal, waxaan ka soo sheekeeyey waxyaalo badan dumarku ay jecel yihiin ama nimanku ay jecel yihiin, iyo sida nabiga sala allahu calayhi wasalam ugu dadaali jiray in uu raadiyo farxadda familkiisa. Nabi sal salam wuxuu leeyahay khayrukum, yani khayrukum liahli, midkiina idinku wanaagsan waa kan ka taliya, kan ka shaqeeya familkiisa farxaddiisa. Ka shaqeeya familkaaga farxaddiisa, waxaad naqanaysaa dadka ugu wanaagsan. Walaalayaal, waxyaalaha nabi sal slam uu samayn jiray maanta ayaan soo gabgabeynayaa si xalqooyin badan aan u galo insha allahu tacaala. Nabi sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waxyaalaha uu ku dadaali jiray waxaa ka mid ah noloshiisa, siday ka sheekeynayaan hooyooyinkiina ummahaat almu'miniin iyo saxaabada. Yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad iyo aad yacni u fiirin jiray habdhaqanka dumarkiisa. Ma ahan oo kaliya inuu la dhaqmayo asigoo mashquulsan, ma ahan wuxuu maqana jooga sooma dhihi jiren naga saasa ma ahayn. Nabiga asoo mashquulkiisa iyo banaanka markuu joogo wuxuu la kulmayaa qof baadiyo, qof dhibaateysan, qof fiican, qof xanuunsan, qof qoorta ka qabanayo, qof ku qaylinayo, yani asoo nabiga sala alla alay wasalam. Laakiin markuu gurigiisa yimaadane xaasaskiisa wuxuu la dhaqmi jiray asigoo joogo, ma ahan maqana jooga, ma ahan asigoo joogo, xaaladahood iyo ficlada ay sameynayaan u fifiirsanaya. Bal nabiga al salam xaasaskiisa dareemahooda iyo waxyaalaha ay dareemayaan ayuu aad iyo aad u fifiirsan jiray. Dumarkana waxyaalaha ay jecel yihiin nin dareemahood iyo meelaha waxyaalaha ay dareemayaan nin la qaybsan karo. Ninka dumarkii hadday helaan yacni Kama foqaan, yani maxaa la dhihi jiray, meel uguma aadaan, meel uguma leexdaan. Lidaa nimanku waxaan leeyahay, haddii aad rabtid dumar in aad gacanta kusoo dhigtid, dareemahood iyo waxyaalaha ay daneynayaan la daneey, waxyaalaha ay dareemayaan la dareen, noloshay ku nool yihiin la noolow, gacanta ku haystaa. Taas waxa waaye yani wiilasha yani secret maanta furo la siiye waay, maasha Allahu tacaala. Dabcan dumarkan saas oo kale dabcan waan siin doonaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waxaan ujeeda dumarka inay leeyihiin saxiix saxiix, maasha Allah. Dabcan taa waa baaritaano badan waa, maasha Allah. Nabi sal salam wuxuu ku leeyahay Caisha: innii la aclamu, ani waxaan ogahay, in kunti cannii raadiya, xilliga aad aniga raali iga tahay, aduu ani ii sheegin, waxaan ogahay xilliga ani aad raali iga tahay. Wa idaa kunti calaya, iyo haddii aad iga xanaaqsan tahay, labadaba waan ogahay. Waxay dhahday: Rasuul Ilahi, se ku ogaatay inaan aniga xanaaqsanahay, inaan faraxsanahay, ama adi aan kugu faraxsanahay ama aan ka xanaaqsanahay, anoo kuu sheegin, sidee baad u fahantay? Naasa wuxuu dhahay: amaa in kunti, markaan hadallada aan u fiirsaday, haddii aad raali tahay, farxad zaa'id aad dareemaysid, fa innaki taquuliina, hadalkaaga waxaan ka dhex saaraa ama aad leedahay laa wa rabbi Muxamed, yani hadallada markaa maya, rabbi waxaa ku dhaaranaysaa Rabbiga Muxamed, magacigaa sheegaysaa. Laakiin haddii aad, maxaa la dhihi jiray, aad wax yar careysan tahay, yani dareemahaaga ay isbedelsan yihiin, waxaad leedahay wa rabbi Ibraahim, waxaa ku dhaaranaysaa Rabbiga Ibraahim. Waa hal rabbi, laakiin yani macnaheeda maxay tahay? Yani magaciisay bedelaysaa. Kadib yani waxay dhahday: ajal wallahi ya rasuul Allah, si ajal yani nacam way ka saraysaa, si fiican u fiirstay rasuul Ilaahiyow, laakiin ha u malayn in aniga aan adiga magacaaga ama xanaaq aniga aan ka xanaaqsanay, laakiin maa ahjuru ilaa ismaka, magacaaga bisaan ka hijroodaa, inaan magacaaga sheega bis. Dumarka marka qaarkood yani dabeecada goonay leeyihiin oo ah yani markii aad ficil samaysid, hab waxay jecel hab hal waddo ay kula dhaqmaan. Lidaalik haddaad u fiirstid, waxaa fahmaysaa markii aad adeega kasoo daahdid ama aad guriga kasoo dahdid qaabkay kula dhaqmayso. Waxaa laga yaabaa inay xaaskaaga qaabkay kula dhaqmayso ay ka duwan tahay markaad hadiye u keentid, qaab markay faraxsan tahay, ama markaad adee aad la fadhiisid, aad u sheekanayso, aad fiirinayso qaabkay dareemayso ama qaabkay kula dhaqmayso. Laakiin qaabkaas daa u fiirsta, u sheegtid, waxay leedahay: Allah, ninkan waa ku yaqaanaa, Allah, ninkan yani waa nin adiga kaa fikiro, waa nin adiga yani ku yani hal hal kuu yaqaanabo. Way u fiirsanaysaa waxyaalaha ay dhehayso. Laakiin nin aanba ogeynbo dareemaheed, hadallada ku hadlayso, xilligay faraxsan tahay, ma ahan Caaisha, ma ahan nabiga leedahay waa xanaaqsanaya, ma ahan, laakiin asiga ayaa wuxuu leeyahay waan ogahay xilliga aad xanaaqsan tahay adiga u sheegin, buu nacsam leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan nabi Xasan aad buu yani u ilaalin jiray. Waxaa ka mid ah ilaalintiisa ragga ayaan leeyahay inay dhegeystaan xadiiskan ayaan jeclaan lahaa uu Anas radi Allahu canhu uu soo wariyey xadiiskan. Dabcan Tirmidi ayaa soo wariyey, waana saxiix sida Albani uu saxiixyeeliyey. Maxaa la dhihi jiray xadiiskan waxaan jeclaan ragga inay dhegeystaan, dumarkane waa waxyaalaha ugu weyn dareemahooda loo ilaaliyo. Dumarku dareemahooda qaabka ugu weyn loo ilaaliya xadiiskana noo sheegaya bes, meel kale ha aadin, dhegeysta, dumarkana ha dhegeystaan. Anas radi Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay Nabi Xasan ayaa wuxuu soo gaaray Safiya ayadoo oonayso ayuu usoo galay. Safiya ayadoo oonayso ayuu usoo galay. Nabiga meel buu soo galay, kadib wuxuu arkay Safiya ayadoo ooynayso. Intuu nabi slam agteeda yimid wuxuu ku dhahay: maa yubkiiki, maxaa kaa yani maxaa kaa yani oysiiyey, maxaa la dhihi jiray? Waxay dhahday: Xafsa, xaaskaaga Xafsa ayaa waxay igu dhahday yani innii bintu yahuudi, ad yahuudiyaa tahay. Kadib nabi slam wuxuu ku dhahay waxay tahay haddii yahuudi ku dhahday caayi ma ahan, innaki la ibnatu nabiy, waxaad tahay yani Qof ka soo jeedo nebi faraceedaa tahay. Wa ina camaki lanabiy, adeerkaana waa nebi. Wa inaki adigana la taxta nabiy, waxaad ku soo hoos jirtaa nebi ayaa ku qabo. Fa fiima tafkharu calayk, maxay kugu faanaysaa? Maxay kugu faanaysaa? Bal fiinaasa muxuu inuu baxo u aado Xafsa u dha, maxaa dhahda saa saas waaye. Laakiin ala salam Safiya ayuu dejinaya, wuxuu leeyahay inaki ibnatu nabiy, nebi ayaad u farac gashaaba adiga, adeerkaana waa nebi, nebina wuu ku qabaa. Marka naas muu leeyahay nebi ayaa maxaa ku abtirstaa Haaruun ibn Cimraan calayhi salaam ayay ku abtirsan jireen Safiya. Adeerkaana waa nebi markay leedahay waxay ka wadaa waxay tahay Muusa ibn Cimraan, nabi Muuse calayhi salaam markuu leeyahayna maxaa la dhihi jiray waxaad ku hoos jirtaa nebi, waa asiga sala allahu calayhi wasalam. Bal fiiri, yacni ayadoo murugaysan ayadoo buu dejinayaa maalin maalin, yani saas buu naas u dhaqmi jiray dumarka. Caaisha radi allahu canha ayaa maalintaas kamid ayada saas oo kale ayadoo xajka la joogo ummad naas uu hogaaminayo usoo gashay ayadoo oonayso, ajarkii wanaagii bay jecleed. Yani maalaki, yani naas muxuu maxaa kugu dhacay wix lamid ah, anafisti maxayd baa kugu dhacay? Nacam bay dhahday. Kadib naas muxuu dhahay ina hada amrun, Caaisha ha murugoonin, waxa kugu dhacay xaydka ah ama todobada maalin, yani maxaa la dhihi jiray waa amrun, waa amar, waa go-aan katabahu Allah, ilaahay uu ku qoray, ilaahay uu ku waajib yeelay calaa bani aadama, yani calaa banaati aadama, Aadam yani wixii ka farcamo oo gabdhaha ah waa ilahi subxaana wa tacaala maxaa la dhihi jiray ku aabyeelay. Faqdii maa yaqdi alxaaj, yani sameey wixii xaajiga uu sameeyo, gayra anlaa tatuufii bilbeyt, beytka kacbada bisa ku tawaafi mayne, wax kastoo xaajiga uu sameeyo sameey bnu casam ku dhahay. Yani wuxuu ilaalina maadaama Caaisha ay soo baxday, dumarka dhan la reebay keligeed, yani xaasaska lala waday, fursadda ay heshay in nacam la xajiso ayadoo xajka joogtane xeed ku dhacay. Caaisha way murugootay, ajarkaas sidee baan uga harayaa bay leedahay. Naas muxuu leeyahay Caaisha ha murugoonin, waa dumarkaas baje markii ay murugoodaan ma jecla waxa sheegus maxay waxaa ku oynaysaa inaad xeyd kugu dhacay. Yani Caaisha waxay ku oynaysaa xeydna ku dhacay. Nacasan muxuu dhahay ha murugoonin, wuxuu uu sheegayna wax cusub ma ahan, waa waxay og tahay waaye. Ma xeydka inuu gabdhaha dumarku ma wax isku sheegay miya? Naasam wuxuu leeyahay laakiin ina hada amrun katabahu Allahu calaa banaati aadam faqdi. Naas maxalna wuu siiyey ay sameynayso. Naasam saas buu ahaa uu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam amarka dumarkiisa in uu maxaa la dhihi jiray ka shaqeeyo iyo maxaa la dhihi jiray wixii la mid ah. Yani taane waa loo baahan yahay nabi salam sida uu sameyn jiray inay nimanka badanaa maanta ay ka shaqeeyaan dumarka waxay jecel yihiin dad ilaaliya mashaacirtooda, dareemahooda iyo wixii la mid ah, aad bay u jecel yihiin. Taana hala ilaaliyo, waa muhiim. Bal qisooyin badan baa jira oo nabi salam ka sugan, waa ka sheekeyn doonaa, waan boobsinaya insha tacaala. Bal nabi salam taa mashaacirta ayadoo usoo noqon, xadiis kale baa sheegi doona, usoo noqon doonaa. Nabi salam waxaa kamid dabeecadiisa dumarka u dhaqmi jiray in marka ay xanuunsadaan ama asiga uu xanuunsadabo, yani yucawidu bacda ahlihi, ehelkiisa, sida Caaisha ay leedahay nabi sal salam markuu dumarkiisa ama qof ehelkiis kamid ah xanuunsada, xaasaskiis bay ula jeedaan, yamsaxu biyadihi lyumna, gacantiisa midig ayuu ku maseexi jiray. Wayaquul, ayagoo jiifaan ama madax xanuuna ama gacan xanuuna ama calool xanuuna ama wix lana xanuunka ibni aadam ku dhaco, xanuunkaas da dareemaan, Caaisha waxay nabi salam wuu masixi jiray, gacantiis buu ku masixi, wuxuu dhihi jiray allahuma rab annaas adhib ilba's waashfi wa anta ashaafi laa shifaa ila shifaa'uk shifaan laa yugaadiru saqama. Bal fi nabi salam mashaacirtooda markay xanuunsan inuu la fadhiisto, uu gacantiisa ku masaxo, uu dareensiiyo inuu la joogo, uu dareensiiyo inuu jecel yahay, uu dareensiiyo inuu u duceynayo, uu dareensiiyo inuu Ilaahay subxana wataala caafinayo iyo wix lamid. Dabcan qisooyin badan maa jira, laakiin aan maxaa la dhihi jiray taa ka gudbo, aan usoo noqdo dareemana mise u ilaalin jiray. Bal nabi salam markii ay ooyaan dumarkiis, marka qaarkood waxaa dhaca dumarka ilinta way kusoo degdeg badan tahay marka qaarkood, yani dalika nabi salam ma ka nixi jiran, bal nabi salam isha buu ka masixi jiray, ilinta buu ka masixi jiray, sida yani Safiya ay ka sheekeynaysa, waxay leedahay nabi xaja Binisaa'ihi, wuxuu la xajiyey dumarkiis qaar ka mid ah. Falama kaana fi bacd ariiq, markii la joogay yani wadada dhex qaarkeed, markii wadada la marayay, yani maxaa la dhihi jiray, Nabi salam waxaa la sheegaa waxay tahay in Safiya ay xanuunsatay, geelka ay saaran geel. Safiya waxay haystay geel aad u qurux badan, wayna jecleed, maxaa la dhihi jiray, aad bay u jecleed. Kadib ayaa waxaa dhacday waxay tahay in Safiya way oysay markii ay aragtay geelkaas oo ay jecleed ay fuuli jirtay uu ka xanuunsaday, way oysay. Kadib ayaa Nabi salam markuu arrinta arkay, markii loo sheegay kadib, intuu Safiya aaday wuxuu gudagalay waxay tahay inuu ilinta ka masaxo. Yani geel xanuunsanay bay u ooynaysaa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam intuu u imaaday, arrinta loo sheegay, ay wuxuu leeyahay ilinta ayuu ka masaxaya, wuxuu leeyahay murugoonin, bal fiire, bal yani ma dhihin adi waxa maxaa adi maxaa la oonaysaa? Sax, waa dareen inuu xanuunsan la dareen, laakiin ina oys inuu ku gaarsiiyo maxaa keenay? Naase ma dhihin, laakiin nabi salam dareemahooda iyo mashaacirtooda ayuu la ilaalin jiray xaasaskiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waana waxa loo baahan yahay in mararka qaarkood ragga ay ilaaliyaan, lanna dumarka mara badan wax badan baa kusoo, yani caafimaadkooda ha ahaato ama ha ahaato noloshooda, mararka waxyaalaha iyo wixii lamid ahbo yani kusoo imaanaya. Waxay jecel yihiin nin islamarkaa dareemahooda ilaaliya, dareemahooda ka fikira, islamarkaa ilaaliya waxyaalaha ay u baahan yihiin la fikira ay dumarka jecel yihiin. Niman yihiin, haddaa u baahan tihiin dumarkiina yani in aad ku hagaajisaan guryihiina idinku farxaan, ilaaliya dareemahooda. Waa talo walaalkiina Cumar Faaruuq idin siinayo. Markaan walaal leeyahay maka walaal guud, laakiin walaal waxaan ula jeedaa walaal dhow aan ula jeedaa, maasha Allahu tacaala. Dumarkan waan sii doonaa ragga furo ka mid ah insha tacaala. Maalinba waxa waaye qofkii maxaa la dhihi jiray garoonka lagu qabtaa, maxaa la dhihi jiray, la siinaya wixiisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dabcan dumarka waxay jecel sidoo kale mararka qaarkood waxaa dhacda dumarka qaarkood yani in sida maxaa la dhihi jiray, Nabi salam wuxuu u dulqaadan jiray dumarkiis mararka qaarkood markii ay codkooda kor ugu qaadaan. Waa ogna Nabi salam ilahi wuxuu amray: "Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy." Yani Nabi salam codka kor loo qaado wax lamid ah ilahi wuu xaramteeliyey. Isla markaa dumarka Nabi salam mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in ay maxaa la dhihi jiray ay qayliyaan ama qaabab yani. Dabcan Nabi salam sida xadiiska ku cad, Nucmaan Bashiir wuxuu leeyahay Abubakar baa Nabi salam u imaaday, guriga inuu galo ayuu damcay. Kadib maxaa la dhihi jiray wuu istiidaan buu sameeyey Caaisha intuusan guriga geli rabin. Kadib wuxuu ka maqlay banaanka Caaisha qayladeed, dhawaaqeed, hadalkeed ayuu ka maqlay Abubakr radia Allahu yani canhu. Kadib waa loo idmay inuu galo. Markuu guri galay kadib wuxuu yaa ibnata Ummi Rumaan, Ummi Rumaan, yani atarfaciini sawtaka calaa rasuuli illah? Umma Rumaanay, gabadheediyey, yani ma nabiga ayaad cod yani cod kor u qaadaysaa? Abubakar aad buu u xanaaqay. Kadib nabi saas baa soo dhex galay, nabi baa soo dhex galay, wuxuu dhahay Abubakar ka joogso, ka joogso. Kadib Abubakar markii arrin dantiis uu dhamaystay, Abubakar wuu baxay. Markuu Abubakar baxay, jacala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yataradaaha. Kadib wuxuu dhahay: "Alaa tarayiina, ma arkin miya ninka hadda yimaada saan kaaga celiyey? Ninka hadda imaaday saan kaaga celiyey ma arkin miya?" Abubakar wuxuu u xanaaqay, aabaheed waa Abubakar aslan. Abubakar wuxuu u xanaaqay markuu banaanka uu ka maqlay codka Caaisha radi Allahu canha, guriga uu soo galay. Kadib wuxuu Caaisha ayuu ku qayliyey. Kadib Nabi salamna wuu dejiyey. Kadib ayaa waxaa dhacday waxay tahay in uu Abubakr radi Allahu Nabi salam markuu Abubakar baxay u dhahay Caaisha, wuxuu ku dhahay, yani wuxuu ku dhahay waxay tahay: "Alaa tarayiina, ma arkin miya saan kaga celiyey ninka? Adiga ninka saan idinka dhex galay ma arkin miya?" Kadib Abubakar mar kale ayuu yimaaday, wuxuu arkay Nabi salam iyo Caaisha ayagoo qoslayaan. Kadib Abubakar wuxuu dhahay: "Iga qaybgeliya, maxaad dhihi jiray, xilligiin aad nabadda aad tihiin iyo xilligiina, yani iga qaybgeliya farxaddiina sidii aad iga qaybgeliseen xilliga yani qaylada idinka agdhabeed, yani buu leeyahay.
Maxaa la dhihi jiray Nabi sal slam. Taana waxaa keenaysa waxay tahay, dabcan hal qis baan sheegi doonaa dad badan oo Yurub ka mid ahna ku cawaadaan. Cumar radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Kunna macshara Quraysh." Yani wax xaaladda hadda taagan waaybo, xaaladda hadda taagan waaye. Maxaan ula jeedaa xaaladda hadda taagan? Dabcan dumarka Soomaaliyeed qaarkood waxaa lagu xantaa waxay tahay markay Yurub yimaadeen oo kale in ay situationkooda, ama markay Yurub kaliya ma ahan, meelaha qurbaha ama Maraykanka wax lamid ahbo, in ay xaaladooda isbedeshay. Xaaladda markay Soomaaliya joogeen ay qaab kale ahayd, markay intimaadeen yani si kale, maxaa la dhihi jiray. Dabcan ma ka wadi markaan leeyahay si kale, wax xun kama wadi, laakiin dabcan dhaqankii iyo meesha wax ka jiray ay qayb ka qaateen. Dhaqankana wuxuu noqon karaa dhaqan fiican, dhaqanka wuxuu noqon karaa dhaqan aan fiicnayn, laakiin ceeb ma ahan. Cumar radi Allahu canhu wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay dabcan marka saas waay, markas waa saas. Cumar wuxuu leeyahay marka aan joognay Maka dumarka anaga ayaa yani ka adkaan jirnay Quraysh. Kunna macshar Quraysh, Quraysh anaga haddaan nahay dumarka waa ka adkaan jirnay. Haddaa hadal dumarka aan dhahno way ka joogsan jiraan, kuma dhiiran jirin inay maya iyo ha iyo inay nagu hadal celiyaan, kuma dhiiran jirin. Laakiin markaan imaanay Madiina, Ansaar, waxaan aragnay idaa qawmun taglibuhum nisaa'uhum, waxaan la kulannay aan imaanay dumar, yani niman yani laga awood badan yahayba dumarka. Markay wax amraan ilahayan yaa maya yaa iyo wixii lamid yani uu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, Cumar radia Allahu canhu. Kadib maxaa la dhihi jiray, wuxuu leeyahay Cumar dabeecadihii reer Ansaar, dabeecadihii dumarkeena Maka ayay naga bedelaan buu leeyahay. Si anaga hadda maanta aan dhehayno, haddaan dadka qurbaha jooga aan nahay, Yurub waxay naga bedeshay dhaqanka dumarkeena iyo xaasaskeena. Cumarna wuxuu leeyahay markaan imaanay Madiina dumarka waxay naga bedelaan, maxaa la dhihi jiray, dhaqamadii iyo wix lamid. Dabcan way badan yahay, wuu badan yahay. Maanta waxaa ugu taga aad buu u badan yahay. Waxaan ku khatimaya waxay Nabi slam wuxuu ka mid ahaa inuu markii ay u baahan yihiin dumarkiis inay faras fuulaan ama ay gaadiid fuulaan iyo wix lamid ah, wuu kaalmeyn jiray. Bal Nabi salam maalin maalmaha kamid Safiya waxay fuuli rabtay baciirkeed, ratideed ama oorkeed. Kadib Nabi salam wuxuu leeyay Anas, nabi ayaan arkay asigoo gacmihiisa iyo jilbihiisa yani dhulka u dhigayo inay fuusho, inay jilbihiisa fuusho, kadibna geelka ay sii fuusho ama ratida ama oorka ay sii fuusho ayuu leeyahay. Maxaa la dhihi jiray, taas waxaa ku socotaa raggay ku socotaa yani iyo wixii la mid ah. طبعا asam xitaa wuxuu ahaa inuu ilaalin jiray nadaafadiisa iyo wix lamid ah. Aad buu badan yahay asam dhaqamadiisa iyo qaabka uu dhaqmi jiray dumarkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan ku gabagabeynaya waxay tahay, ragow, u naqda dumarkiina dad oo sahal ah, yani sahal waxaan ujeeda jilcaan iyo wix lamid ah. Jilcaan markaan leeyahay ma ka wadi inaad adiga aad tahay meelaha qaarkood ma ahan, laakiin jilcaan waxaa wada go'aamadaada, dhaqankaada, wanaagaada, hadalkaaga hadal jilacsan wanaagsan ka dhig biidnillahi subxana wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayra. Dabcan way uu badan yahay. Haddii anaga Ilaah doono xalqad afraad baan ku dari doonaa oo ku saabsan naas soo dhaqma dumarka. Haddii kalena ciwaan kale ayaan geli doonaa. Hada wabillahi tawfiiq. Inta kulmin maanta Jumcada, maanta waa Jumco, Nabi saligiisa hala badiyo. Inta kulmin maalinta Isniinta waxaa idin leeyahay nabadgelyo, naxariis baan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.